Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa mu'minka xooggan oo ay ugu horraysay Ilaahay rumayntiisa iyo taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo acmaasha aakhire ku xooggan. Dad baa jira sida kale u xoog badan, laakiin marka ay timaado cibaadaadka iyo diinta iyo caqiidada ducafa ah. Kani kow waa qof baabkaasi ku xoog leh. Ka labaad waa qof bay yidhaahdaan muntij ah, qof wax soo saar ah, wax soo saar leh. Kaasi wuu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Haddana wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fii kullin khayr. Mu'min oo dhanna khayr baa ku jira. Hadduu qofku iimaan iyo camal la yimi, ha laba kala martabo sarreeye, khayr baa ku jira. Waxay yidhahdaan culamaa ilbalaaga masaladan oo kale alixtiraaz bay yidhaahdaanoo waxay ku tilmaamaan qofku intuu war yidhaahdo in siyaabo kale aan loo fahmin ayuu ka ixtiraazaa. Maalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ma sinna baa Ilaahay yidhi kuwii fatxu Maka horteed xoolaha bixiyee dagaalamay ee diinta u soo halgamay, kuwaasaa darajo sarreeya. Oo fatxu Maka wixii ka dambeeyey, wixii markaa islaamay ee wax qabtay, miyaan waxoodu tirsiis lahayn? Haddaad sidaa u fahmi lahayd way qaldami lahayd, laakiin Ilaahay baa kasii jawaabo, wuxuu yidhi: wa kullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood Ilaahay baa u yaboohay wanaag, labaduba wanaag bay leeyihin. Sidaa awgeed maalan qisadii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ee wax xukumay marka Ilaahay tilmaamaya wuxuu yidhi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi ghanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaan baa Ilahay yidhi. Waxaad xustaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan markii ay xoolihii beerta galay xukumayeen, waxaa Ilaahay ku tilmaamay fafahamnaha Sulaymaan. Nebi Sulaymaan baanu fahamsiinay. Nebi Sulaymaan baa la fahamsiiyey. Daawud wax garan maaya miyaa? Maya, si aan kaa looga fahmin baa Ilahay yidhi wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Dhammaantood waxaanu siinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala xukum iyo cilmiba, labaduba dhammaantood way lahaayeen. Aayaad kale Ilahay wuxuu leey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiina daraja wakulan wacada Allahu alxusna. Calaa kullin waxaynu u soconnaa wa fii kullin khayrtu inay tilmaamayso mu'minka iimaan saxiixa laga hela ee daacadiisa la yimi kollayba inuu khayr ku sugan yahay. Laakiin markay timaado mu'minka in classification lagu sameeyo, in la kala sooco inuu ka qawiga iyo ka khayr badan yahay ka daciifka ah buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qaacidadaa markuu Nebigu sheegay ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa dardaaranina siinaya. Dardaarankani waxa uu sheegayaa wixii qofka mu'minkaa qawiga ka dhigi lahaa. Maxaa qofka mu'minkaa xoog u yeelaya? Wuxuu Nebigu yidhi: kow, ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa oo ilaalisaa waxa ku anfacaya. Nolosha aynu joogno bini aadamku wakhti isku miduu haystaa, wakhti isku mid a. Inta badan dadku 60 jir, 50 jir, 70 jir meelaha waa soo wada gaadha, laakiin midhaha iyo raadkay dunida kaga tagaan iyagoo isku wakhti noola waa kala nooc. Sababtay u kala noocyiinna waa masalada tan. Camalka bini aadamku qabtaa waa saddex qaybood miduun: inuu yahay qayb ku anfacaysa, qayb wax tarta, aakhiriya adduun manfacuun leh, iyo inuu yahay qayb wax dhibta, aakhiriya adduunma dhibaato kuugu jirto, iyo inuu yahay qayb aan manfac iyo madarro toona lahayn. Laba inaad ka tagtaa markaa la rabaa, midna qaadatid. Wuxuu Nebigu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya. Wakhtigaaga iyo maalintaada iyo xooggaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo hantidaada iyo garaadkaaga iyo waxaad awood leedahay oo dhan waxaad ku isticmaashaa waxa ku anfaca. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka tagtaa wixii ku dhibaya, ka tag. Waxaad kaloo ka tagtaa waxaan macnaha samaynaynin. Dadka in badanoo ka midi waxaabay dhib ku ah wakhtigoodaba, marka waxay raadinayaan waxay ku dilaan.
Waxay ku madadaashaan. Madadaaladu waa wuxuu rabo qofku inuu wakhtigiisa ku baabi'iyo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo caqligiisa ku baabi'iyo, aan adduunkana manfac ku lahayn, aakhirana manfac ku lahayn. Adduunna wax kama tarayso waxaanu wadaa, aakhirana wax kama tarayso. Qofna isagu wixii dhibayey baabuu wakhtigiisii ku bixiyey, wax xaaraan oo aan diin ahaan ku bannaanayn oo caqiid ahaan bannaanayn oo ayuu ku bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina leeyahay: ixris calaa maa yanfacak, calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya.